Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in dardar lagu sameynayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee la doonayay in adduunyada lagaga dhaadhiciyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Shirkii 82aad ee maanta oo Khamiisa ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu sheegay in warbixina lagaga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamed oo ka warbixiyey heerka ay xilligan marayso siyaasadda khaarijiga Somaliland. Waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in shirka golaha wasiirada lagu lafaguray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, shirka golaha wasiirada waxaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo golahuna uu ka wada hadlay arrimaha xoojinta amniga dalka, kaasoo ay xubnaha wasiiradu ka yeesheen dood dheer. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagaga hadlay kulanka golaha wasiirada si faahfaahsan looguma soo bandhigin qaabka ay golaha wasiiradu uga doodeen siyaasadda khaarijiga Somaliland iyo adkeynta ammaanka guud ee dalka. Hase yeeshee, waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli colaad sii xumaanaysa oo saameyn ku yeelan karta gobolka Geeska Afrika ay ka taagan tahay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreyga uu kusii dhowaanayo dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.